Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waraad baan idiin salaamayaa, khayr badanna waan inoo wada rajaynayaa. Ramadaan mubaarak. Soomaalidu guud ahaan meel ay joogaanba inta badan waxay ka sheekeeyaan dhibaatooyinka la soo darsa deegaanka marka ay ku nool yihiin, laakiin waqti badan kuma bixiyaan, aniga ra'yigayga, balada xalka dhibaatada ay ka sheeganayaan looga gudbi karo ama maxay uga bixi karaan dhibaatada ay ku jiraan, intii ay ka sheekayn lahaayeen dhibaatada runtii ay la soo daristay. Intii Hargeysa yimid, waxyaabaha runtii aan u fiirsaday waxaa ka mid a qashinka iyo kalow halkee buu ka yimaadaa qashinka magaalada ee laga cabanaya. Waxaan markaa ogaaday oo runtii maalin dhaweytana, Khamiistii horena aan raacay qolyaha dowladda hoose ee Hargeysa ololihii nadaafadda xabaalaha leeya, in xataa xabaalihii dadka lagu aasiyey caagadahan biyaha laga cabaa ay markaa ka buuxaan. Marka waxaan isleeyahay Hargeysa qashinka ka soo xarooda ama dee hadda ma sheegi karo boqolkiiba intay ka tahay, laakiin xaddi badan waxa ah caagadaha plastic ee biyaha laga cabaya kuwa lamidka ah. Waxaan markaa soo jeedin lahaa oo dee iga tala aniga in hadda anigu caagadda bahashan biyaha laga cabo water bottleka ah waxaan haystaa 3 sannadood. Marka waa lagu shubtaa biyaha maalintiina. Waxa laga yaabaa inaanad u baahanin inaad dee caagad kale isticmaasho, halka Hargeysa laga yaabo qofkii inuu caagad ama laba ama saddex caagadood uu maalintii isticmaalo, kadibna uu tuuro, marka ay qashin noqoto. Marka waxaan kula talinayaa dadka reer Hargeysa, siiba ganacsatada waxyaaba fara badan runtii aan loo baahnayn soo waarido dalka keena, inay ka ganacsadaanoo baalahan biyaha lagu shubto oo kale, oo runtii marka dee eegtana midabo iyo desaynmo runtii qurux badan oo kala duwan loo sameeyo, oo xataa hablaheenna dee xaragoonaya ay isticmaali karaan. Marka waxay fududayn lahayd oo meesha ay ka saari lahayd caagadda maalinlaha ah ee lagu shubanayo biyaha ee hadhowna markaa qashinka noqonaysa. Marka waxaan kula talinayaa ganacsatada iyo shacabka reer Hargeysaba inay isticmaalaan caagadahan, ama caagadna waa bir biyaha lagu shubto. Marka qofka aan u baahanayn inuu maalin kasta caagad uu isticmaalo, taasina waxay marka xal u noqonaysaa qashinka plastic uu keeno ee markaa Hargeysa farabaas ku haya. Intaas la wadaagayaa waraadna waan idiin salaamaya.